Magaalada Los Angeles ayaa weli waxaa ka socda banaanbaxyo lagaga soo horjeedo howlgalka lagu beegsanayo muhaajiriinta aan sharciga haysan. Maamulka madaxweynaha Donald Trump ayaa sheegay in magaaladaasi Los Angeles uu u dirayo 2000 oo askari oo ah ciidamada ilaalada qaranka si ay ula tacaalaan rabshadaha ka dhashay howlgalka lagu beegsanayo muhaajiriintan aan sharciga haysan. Ciidanka ammaanka ayaa sunta dadka kaga ilmeysiisay iyo rasaasta cinjirka ku riday bartamaha magaalada Los Angeles ee ay iskugu soo baxeen banaanbaxayaashu si loo xakameeyo dibadbaxayaashan. Maalintii saddexaad ayaa weli waxaa socda mudaharaadkani, ciidamada ayaana soo qaqabtay dadyow kala duwan oo ay ku jiraan tobanaan qof oo muhaajiriin aan sharci haysan ah. Trump ayaa sheegay in Los Angeles ay ku dhacday fowdo isagoo keliya tina uu badbaadin karo, balse maamulka magaalada Los Angeles ayaa sheegay inay tani tahay wax lala yaabo, waxaanay intaasi ku dareen in xitaa aysan dhibaata ka dhicin halkan ilaa uu madaxweynuhu faraha soo geliyo. Waxay intaasi ku dareen inay dacweyn doonaan maamulka Trump sababo la xidhiidha ilaalinta qaranka, sidoo kalena ay ku dacweyn doonaan maamulka Trump go'aankiisa ah in la geeyo ilaalada qaranka isagoo aan marnaba kala tashan. Hooda Maxamed Jaamac, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.